Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, in ka badan 107 qof oo doonayay in ay aadaan Yurub oo ay ku jiraan dumar iyo carruur ayaa laga soo badbaadiyey goob lagu haystay koonfurta bari ee Libiya. Waxay halkaas ku xirnaayeen muddo gaaraysa ilaa 7 bilood. Muhaajiriintan ayaa ka kala yimid dalal kala duwan oo ku yaalo Afrika, waxayna u badan yihiin Soomaaliya ayaa la yidhi. Warkani waxa uu ka yimid Waliid Alorafi oo u hadlaa waaxda dambi baarista ee Benghazi. Waxa uu yidhi, xalay waxaan tagnay meel qarsoon oo ku taal bartamaha magaalada Kufra, halkaas waxaana ka helnay tahriibayaal sharci darro ah, ayuu yidhi, oo ay ku jiraan haween, carruur iyo dad da' ah. Qaarkooda waxaa ka muuqday calaamado dhaawac ah, sida calaamado jirdil iyo dhaawacyo rasaas. Dhammaan muhaajiriinta waxaan ku wareejinay hay-adda socdaalka sharci darrada ah si ay tillaabooyin laga maarmaan ah u qaadaan, ayuu raaciyey. CID-da ayaa la wadaagtay muuqaalo muujinayo iyagoo duminayo guryo ay ku jireen tahriibayaasha. Shaqaalaha gargaarka ayaa la arkayay iyagoo qaar ka mid ah muhaajiriinta ku caawinayo baabuurta ambalaasta. Magaalada Kufra waxay u jirtaa Tripoli ilaa 1712 kilomitir. Tan iyo markii la riday Mucamar al Khadaafi sanadkii 2011-kii, Libiya waxa ay noqotay waddo ay wadaagaan dadka ka baxsanayo colaadaha iyo faqriga. Iyagoo isku dayaya inay gaaraan Yurub, waxay inta badan u safraan saxaraha, kadibna si geesinimo leh ayay badda Mediterranean-ka ee khatarta ah doomo yaryar ku maraan. Sida laga soo xigtay Qaramada Midoobay, qiyaastii 700,000 oo muhaajiriin ah oo ka kala yimid in ka badan 43 waddan ayaa ku noolaa Libiya bartamihii 2023-dii. Bishii Maarso, hay-adda caalamiga ah ee socdaalka ayaa sheegtay in ay heshay meedadka ugu yaraan 65 muhaajir oo lagu aasay xabaal wadareed ku yaala koonfurta galbeed ee Libiya. Cabdulaahi Bathily, ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay, ayaa ku nuuxnuuxsaday baahida loo qabo iskaashi xooggan oo dhex mara dalalka dariska ah si loo ilaaliyo muhaajiriinta. Bishii April wuxuu iftiimiyey sida dhibka leh ee loola dhaqmo muhaajiriinta ku jira xarumaha lagu hayo ee Sabxa, isagoo carabka ku adkeeyey baahida degdega ah ee tallaabo ay qaadaan mas-uuliyiinta Libiya si wax looga qabto dhibaatadan bani-aadannimo. Madaxweynaha dalka Mareykanka Biden ayaa hakiyey hubka uu u dirayay Israa'iil sababtoo ah dad badan ayaa dhaleeceeyey weerarada Israa'iil. Waa markii ugu horreysay ee Biden uu hakiyo caawinta militari tan iyo markii uu dagaalka bilowday 7 bilood ka hor. Qaar ka mid ah xisbiyada Jamhuuriga iyo Dimuqraadiga ayaa ka walaacsan in arrinkani ay dhaawici karto xiriirka ka dhexeeya Mareykanka iyo Israa'iil. Dad badan ayaa aaminsan in go'aanka Biden ee hakinta hubka uu siiyo Israa'iil in uu aad ula daahay uusan ka qancin karin dhalinyarada iyo dadweynaha kala duwan ee kasoo horjeeda weerarada Israa'iil. Mudaharaadyada lagu taageerayo Falastiiniyiinta ayaa ka socdo xarumaha jaamacadaha, waxa ayna isha ku hayaan go'aamada Biden. Waan ka mahad celinaynaa ereyada iyo ficilka Biden ee qirashada ku lug lahaanshaha Mareykanka ee dembiyadan, ayay tiri Stephanie Fox oo hogaamisa ururka Yahuudda ee Codka Nabadda. Waa koox firfircoon oo mudaharaadya ka wada dalka oo dhan. Sidoo kale waxa ay qeyb lixaad leh ka qaateen mudaharaadyada ka socdo xarumaha jaamacadaha. Waxa ay ku dartay hadalkeed, laakiin si ay ereyadiisu run ahaantii muhiim u noqdaan, joojintani waa inay noqotaa bilowga isbeddelka muhiimka ah ee siyaasadda Mareykanka. Dibadbaxayaashu waxay rabaan saddex arrimood. Kow, inay joojiyaan u dirista gargaarka militari ee Israa'iil, xabad joojin joogto ah oo laga sameeyo Gaza, iyo in jaamacadaha ay joojiyaan taageeridda sharikadaha taageera falalka Israa'iil. Video laga soo qaaday gudaha xarunta autism-ka ee ku yaalo magaalada Burnsville ee ka tirsan gobolka Minnesota ayaa muujinayay haweeney ka shaqeysa xarunta oo si arxan darra oo la dhaqantay wiil Soomaali ah oo 3 sano jir ah. Ariana Williams oo 20 jir ah ayaa lagu soo oogay dacwad ciqaab ay u geysatay ilmo. Videoga ilaalada ee laga duubay gudaha Sunrise Autism Center ayaa muujinayay wiilka da'da yar oo gees iskaga ciyaarayo ka hor inta aysan Ariana gacanta ka qabanin oo dhulka ku dhufan. Cagihiisa ayuu kusoo istaagay wiilka, haddana mar labaad dhulka ayay ku tuurtay. Halkaasi kuma ay dhammaan.
Daqiiqado kadib, Ariana Williams ayaa kor u qaaday wiilka, si xoogganna dhulka u tuurtay mar saddexaad. Farxiyo oo ah hooyo Soomaaliyeed ayaa ka sheegtay TV-ga WCCO inay ooysay oo qaylisay markii ugu horreysay ay aragto muuqaalkan. Farxiyo ayaa sheegtay in wiilkeeda laga helay cudurka autism-ka sanadkii horey, ayna rabtay in lagu qoro xarun si looga caawiyo hadalka iyo la dhaqanka dadweynaha. Waxa ay sheegtay in xarunta lagu bilaabay hal usbuuc ka hor inta uusan dhicin falkan. Xarunta autism-ka ee Sunrise ayaa sheegtay inay islamarkiiba shaqada ka eriyeen macalimadda falkaas ku dhaqaaqday oo booliska ay u waceen. Waxa ay sheegeen in ay ahayd maalintii ugu horreysay ee Ariana Williams loo ogolaado carruurta iyada oo aan la ilaalinin. Kadib markii la eriyey, baarayaashu waxay yidhaahdeen Williams qoraal ay u dirtay qof ka mid ah shaqaalaha Sunrise waxa ay ku tiri: "Weligay si ula kac ah uma aanan dhibaateynin qofna, usbuuca ayaa si xun iiga bilowday." Warbixin ay soo saartay Sunrise Autism Center waxa ay ku sheegeen inay la shaqeynayaan baarayaasha, mudnaantooduna waxa ay ahaanaysaa badbaadada iyo wanaagga macaamiishooda. Farxiyo ayaa sheegtay in ay ka mahadcelinayso tallaabada degdega ah ay xaruntu qaaday, waxaana rajeynayaa inaysan weligeeda awoodin in meel ka shaqeyso carruur, gaar ahaan carruurta naafada ah. Farxiyo ayaa tiri: "Waa inaa weligeed carruur lagu aamini karin." Ugu dambeyntii, Farxiyo waxa ay sheegtay in kalsoonideeda ay jabtay oo aysan garanaynin inay u ogolaan doonto ilmaheeda xarun caafimaad lagu xanaaneeyo, iyadoo ku dartay in ay aaminsan tahay meesha ugu ammaansan carruurteeda in ay tahay gurigeed. Ariana Williams ayaa maxkamadda dib ugu soo laaban doonto 20-ka bisha Juun. Kooxda Real Madrid ayaa bisha soo socota ciyaari doonta kulanka finalka ee Champions League oo ka dhici doono magaalada London. Kadib markuu ciyaaryahankooda benjiga kasoo kacay daqiiqadaha dambe Joselu laba gool ka dhaliyay kooxda Bayern Munich. Dhammaadka ciyaarta ayaa ahaa mid muran badan dhaliyay, sababtoo ah Bayern Munich gool i dhaliyeen ayaa laga diiday kadib qalad uu sameeyey caawiyaha garsooraha. Real Madrid haatan waxa ay la ciyaari doonaan Borussia Dortmund kulanka weyn ee ugu dambeeya oo qabsami doona June 1deed, kaasoo ka dhici doona garoonka Wembley. Sidoo kale ciyaaryahanka kasoo jeeda Canada Alphonso Davies ayaa goolkiisa ugu horreeyay Champions League ka dhaliyay Real Madrid. Wuxuu ahaa gool cajiib ah. Dhanka bidix ayuu kasoo orday daqiiqada 68aad, kubadda ayuu ku darbeeyey shabaqa Real Madrid. Daafaca kooxda Borussia Dortmund ee Mats Hummels ayaa dhaliyay gool isaga oo kooxdiisa ka caawiyay in ay 1-0 ku garaacaan kooxda PSG. Guushan ayaa Dortmund u diraysa finalka Champions League bisha soo socota. Waxa ay badiyeen labadii kulan iyo ay la ciyaarayeen kooxda Paris Saint-Germain, waxaana ay ku dhammaatay 2-1. Kylian Mbappe ayaa Jimcihii lasoo dhaafay la wadaagay baraha bulshada in uu ka tagayo kooxda Paris Saint-Germain. Warkanina ma ahayn arrin la yaab leh. Dad badan ayaa filayay in xiddiga reer France uu ku biiri doono kooxda Real Madrid. Mbappe ayaa muuqaal uu soo duubay ku sheegay in kulankiisii ugu dambeeyey ee kooxda PSG uu yahay maalinta Axadda ee ay la ciyaari doonaan kooxda Toulouse.